2024 dhacdooyin waaweyn ayaa laga diiwaangeliyey kubadda cagta.
Haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa sanadkii soo dhammaaday.
Galmudug ayaa ku guuleysatay tartanka dowlad goboleedyada kadib markii rigoorayaal ay kaga adkaadeen Hirshabelle. Geesta kale, horyaalka dalka kooxda Dekeda ayaa ku guuleysatay, waxaana ay ku qaadeen qaab unbeaten ah.
Muddo laga joogo 30 sano, degmada Kaaraan ayaa ku guuleystay koobka kubadda cagta ee degmooyin gobolka Banaadir iyo degmada Balcadda markii fiinaalaha ay ka qaaday degmada Gubadley.
Kooxda Manchester City ayaa noqotay kooxdii ugu horeysay ee afar xilli ciyaareed oo isku xigta ku guuleysatay horyaalka Ingiriiska, laakiin tiimka Pep Guardiola waxay u baahdeen final day-ga inay xaqiiqsadaan horyaalkaasi lasoo gabagabeeyey 2024.
Mid ka mid ah wararkii ugu waaweynaa ee sanadkii soo dhammaaday 2024 la diiwaangeliyo ayaa soo dhaca bishii May, kaasoo ahaa in Klopp uu ku dhawaaqay inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta Liverpool. Ciyaartiisii ugu dambeysane wuxuu 2-0 ugu adkaaday kooxda kubadda cagta Wolves.
Intii lagu guda jiray sanadii tagtay ee 2024, Cristiano Ronaldo ayaa noqday laacibkii ugu horeeyay ee kubadda cagta ka dhaliya 900 oo gool oo official ah, waxaana goolkiisii 900aad uu ka dhaliyay xulka qaranka ee Korwaashka.
14-kii Julaay 2024, qaranka Spain ayaa 2-1 ku garaacay xulka Ingiriiska si ugu guuleysta koobkiisii afraada muddo laga joogo 12 sano. Laacibka Rodri ayaa noqday xidigii ugu horeeyay ee kasoo jeeda Spain islamarkaana ku guuleysta abaalmarinta Ballon d'Or tan iyo 1960-kii, xilli uu ku garaacay ciyaaryahanka lagu magacaabo Vini Jr.
Inkastoo xidiga Brazil lagu garaacay abaalmarinta Ballon d'Or, hay-adda kubadda cagta adduunka FIFA ayaa ku abaalmarisay abaalmarinta The Best. Intaasina waxaa ku eg warbixin aynu idinkula wadaagaynay sanadkii tagay iyo dhacdooyinkii laga diiwaangeliyey kubadda cagta. Waa inagoo idin leh sanad wanaagsan.
Kii noo hagaagay noqon loo haweeyey.